Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay Fargodow, Xuseen Qaasim iyo rag kale oo la mid ah inay qaabileen toddoba maxbuus oo laga keenay dhanka iyo magaalada Hargeysa. Maxaabiistaasna waa SSC Khaatumo ay kasoo jeedaan. Cabdiraxmaan Cira sii daayey. Waxaa ku jira nin dhabarka ka jaban oo asna la rajeynaya in eheladiisa dibadda u qaadaan. Ninkaas dhabar ka jabanna waxaa lagu magacaabaa ninka waxaa lagu magacaabaa Maxamed Maxamuud Cali Almaya, Yuusuf Maxamuud Cali lagu magacaabaa. Waa nin dhabarka ka dhaawacan oo dhibaato ay kasoo gaartay waqtigii dagaalada. Marka maxay kula tahay in toddoba maxbuus si qarsoodi Cabdiraxmaan Cirro u daayey, maantana Jigjiga ay joogaan, lana doonayo in markaasi SSC Khaatumo dhulkeeda loo wareejiyo?
Barnaamijkaasi waa barnaamij fiican weeye, waa barnaamij wanaagsan weeye in maxaabiista la sii daayo. Haddii abehe kuusoo mogol awal horaan sheego, maxaabiista haddii laysu sii daayo tafaahum baa dhici iyo isu soo dhawaansho fara badan baa dhacahaya. Reer Khaatumo iyo weliba Somaliland isu soo dhawaansho fara badan baa dhacaysa. Colaadii faraha badnaa ee qolobo qolada kale ay madaxa ka tooganaysay baa yaa yaraanaysa. Reemiyigii wada daaqsan jiray ee isdhex mari jiray baa magaranaysa isnabadgelini, nabad baa dhici oo wax badan baa isbedeli. Anigoo sidaan qaba weeye. Haddiise dadka la xidhxidho oo dagaaladu ay sii socdaan oo midba midka kale uu tontoomo oo mashaakilkuna ay sii socdaan, waxay u ekaanaysaa waxa weeyaan khatarahan baa sii badanaya, wax hadda cusub oo lasoo kordhinaya ma jirto. Marka reer Khaatumo in toddobada maxbuus ee mudu xanuunsan yahay loo gudbiyo oo ay gacanta ku dhigaan oo ayagana ma garanaysa dhakhtarkoodii waxoodii meesha laga sii wado, waan soo dhaweynaynaa. Qorshe fiican buu siiyey Cabdiraxmaan Ciro. Inta kalena ha soo daayaan leenahay, ama dowlad deegaanka ha intuu ku wareejiyo haddana ha sii daayo. Marka waa qorshe fiican oo kolley reer Khaatumana wixii ayaga ay hayaan inay sii daayaan ba ayagana habboon oo maaragtay.
Laakiin 25 hore usii daayeen oo dowladday soo marsiiyeen, waa lasii daayay oo bilaa shuruud ah. Marka kuwaana toddoba bilaa shuruud ay soo daayeen. Soo marka halkaas kasii socon kartaa wadahadalka iyo isdhexgalka.
Marka halkaas kasii socon kartaa baan leeyahay dhexgalka iyo wadahadalka. Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiyana waxaan ugu baaqayaa, war dadka waa dad Soomaaliyeed oo walaale ahe, dhiigooda kala baajiyo oo idinka yacni cadaab ha ku gelina. Waayo dadka ninka mas-uuliyiinka ah qolaba qolada kale ma garanaysaa ha la soo qabto, ha la soo laayo, wax caqli oo keenaysa ma jirto. Marka caqligu ha shaqeeyo weliba dhankan Somaliland. Nimankan hadday idin diideen oo calan la baxeen, Faraha ka qaada dee.
faraha ka qaada.
Idinku dhulkiina ku ekaada, Burco iyo idinkuma haystaan, Hargeysa iyo Berbere. Idinku deegaan ku ekaada. Gaal wax ma bixin karo. Ingiriis asagaa gumayste ah oo futa caddaa oo qurun ahaa oo Ha, marka waxa weeyaan Ingiriis baa na siiyo, dowlad gaaraan isku ahayn.
asaa dhulkiisa sii kala jarjaraba.
Ingiriis isticmaar bu ahaa, idin wada isticmaarsan jiray oo ma garanaysaa kabaha aad u qaadi jirteen. Marka waxaas ka waantooba oo waxa weeyaan wax soconaya maaha. Anu qaabkaan u arka waa qaabkaas wey.
Fargod, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu shir kaga qayb galay magaalada Muqdisho, asagoo sheegay inaysan marnaba Soomaalinimada ka tanaasuleen, ciddii dhulka Soomaaliya diidan in ayadu iskaga guurto, laakiin ayagoo Soomaalinimadan ay ogol yihiin, dhulkan ayaga ay leeyihiin, meel ay u guurayaan aysan jirin, asagoo kaga jawaabayo in Yoocada ilaa inta ka sokeyso ay leeyihiin Somaliland. Wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo arrintaas ay ku baraarugaan, cid kastoo isku dayeyso in dhulkan annaga lasoo dulmiyo inaanan ka yeeli doonin. Soomaalinimadana waa ogolnahay, dowladnimadeedana waa ogolnahay, dhulka Soomaaliyeedna waan qadarinaa. Marka ciddii diidan Soomaalinimada in ayadu guurto ayaa habboon oo iskaga baxdo dhulka Soomaaliyeed, sababtoo Soomaaliya Soomaali baa leh, ayuu yidhahday. Marka Cabdiqaadir Firdhiye weli wuxuu ku sugaya magaalada Muqdisho, kulamo muhiim ayuuna ka wadaa. Waxaana la sheegay in dad lagu bedeli doono Ijraan Cabdirasaaq Khaliif oo kamid yahay, in magaalada Nairobi rag ay kula shirayaan ay leeyihiin Cabdirasaaq Khaliif ninkaasaad bedelaysaa, diyaar garow. Maxay kula tahay, Fargodow, guddoomiye hore golaha wakiilada, in maanta la Cabdiqaadir Firdhiye halganka aragta soo maray, dhibaatada dowladda gaarsiiyey, maamul goboleed gaarsiiyey SSC Khaatumo, in maanta Cabdirasaaq Khaliif lagu bedelayo? Maxay kula tahay? Dadka aaminsansa maxay u sheegi lahayd?
Wallaahi Cabdirasaaq Khaliif horta laftiisu dadka halgamay buu ka mid yahay.
Ha, laakiin asaga dadka dagaalamay ma ahayn.
Dadka dagaalamay ma ahayn, dadka wuxuu
oo Laascaanood aan ka bixin inta dagaalka markii oo Somaliland kasoo go'ay, halkaasoo u tagay guddigii garaadadii wixii u daayay oo kasii socday, waa nin iska ganacsadaa duurkiisa iska galay. Marka Cabdiqaadir Firdhiyana halgankii marka uu qabtay 9 maalmood kadib Laascaanood nimanka waa laga saaray, Gooja Caddana waa laga saaray, ilaa iyo waxaa lasii gaarsiiyey meesha la yidhahdo Yoocada, waxaa la gaarsiiyey meesha la Guumeys iyo Oogaa la gaarsiiyey.
Marka horta waxaan leeyahay Firdhiye waa nin yar hoodo badan wey. Firdhiyahan aad arkaysaan madaxa buuran, ninka nin dab yar maaha. Waa nin aqoon badan oo magaciisa hadda maanta looma baahna. Soomaalidu aqoon 100% looma baahna, ninkan aqoon ka dhimanba ma jirtaba.
Fahamka siyaasadda muhiim ah.
Fahamka siyaasadda iyo dabayshu meesha u socoto unbaa muhiimaba. Hadduu ninku xuniye badan yahay, dabayshu meesha u socotona fahmahayo, luqadahana jajabsanayo yaqaano, haddii eebihii kuusa magolyahay muhiimba luqadu ma ahe, maxaan ku dhahay, hoodana leeyahay, anuha loo daayaan dhihi lahaa.
Cabdiqaadir Firdhiye laakiin waa nin naftigiisa qurba jooga oo nin ganacsada, nin wax badan fahansan waa nin maanta siyaasadda keliya aan fahansaneyn maaha. Marka SSC Khaatumo wuxuu gaarsiiyey heer ay maamul noqoto lana aqoonsado. Marka doorashada soo socoto bisha sideedaad iyo meelahaas la filaya in doorasho ay dhacdo. Marka Cabdirasaaq Khaliif iyo Jabuutaawi iyo rag kale u sharaxan. Inkastoo Jabuutaawi leeyahay halganka qayb ka ahaa, haddana waxaa leeyahay mas-uuliyadda SSC Khaatumo laguma aamini karo. Marka waa arki doonaa ciddii la doorto. Cabdisaaq Khaliifna ragga Nairobi ku shirinaya waxaan leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye waa nin walaalkiisa, waa nin halgan badan galay, waa nin dhibaato usoo maray, maanta nin heer gaarsiiyey ay maanta taaganta SSC Khaatumona waa asaga. Dhaqaalihiisa iyo naftiisana wuu u bixiyey oo guul weyn ayuu ka gaaray Cabdiqaadir Firdhiye. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas kale ee aadka ugu soo ordayo inaan lagu bedelo Cabdiqaadir Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye la siiyo 4 sano oo fresh ah ama 5 sano maamul goboleedka, si ay markaas uu u joogo waxqabad buuxdana ula yimaado. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Fargodo, waxaan aadaynaa xuduudaha Somaliland iyo nimanka lagu magacaabo SSC Khaatumo. Dhaqaaqyo ciidana ka jiro, haddana maxaabiis waa la isdhaafsanayaa. Somaliland waxay leedahay Garowe iyo Guusha ilaa Yoocada waa inaan tagnaa. Dumarkii baraha bulshada ka qaylinayo dhaartan iyo waxaan dagaalkan cusub muxuu soo kordhi karaa?
Wallahi dhanka Somaliland abaabul baa run ka socda. Berigii hore waxaa la lahaa bisha Ramadaan markay naga baxday nimankan waxay qaadi doonaan duulaan bay qaadi Ilahay amarka Ilahay baa baajiyey, duulaankaasi ma soconin.
duulaan ha.
Haddana waxaa la yidhi 18-ka Meey markii ay dhacdo waanu duulaan qaadaynaa. Haddana waxaan rajaynaya in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed halkaa degan kala baajiyo dhiigooda. Cadow fara badan bay leeyihiin oo Imaaraad baaba doonayaba dhulkii iyo dadkii iyo deegaankii iyo dadnimadooda inuu qaato oo kharibo oo waddamo kale ku wareejiyo baa doonayaa.
inuu kala qaato,
Marka qorshahaasi anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro ha fakaro qaabka ay wax ku suuragelayaan iyo mustaqbalka siyaasadeed iyo qaabka wax noqonayaan. Intuu u fakaro ha dib ha ugu soo celiyaan anigu dhihi lahaa. Dadka walaalihii ee reer Khaatumana hadday iyagu maamul gaar u noqonayaan, maamulkooda iyo wixigooda ha ixtiraamo. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa dhul hadda beesha dhexe ay leedahay oo deegaanadaas ay degan yihiin ma jirto. Dadku waa walaale, degmadii la wada degan yahayna sida hadda Ceerigaabo kale ha la wada deganaado oo nabadda ha laga shaqeeyo. Kuwii kale ee maxaan ku dhahayay aan waxaysanna waxa weeyaan qolo walbaba deegaankooda ha deganaadeen. Marka dagaal lagu qaado qoloba qolada kale lagu qaado wax macnaa ma keenayo. Soomaali 30 sano ay dagaalamaysay, haddana waxa weeyaan cadow ka fara badan bayba leedahay oo balaaya isu kaashanayso. Imaaraadkiiba hadda iyo adduunkii kharibayba waa kan hadda ku haya maxaan ku dhahay Soomaaliya shan meelood oo qabaa'ilka Soomaaliyeed aan u kala jari, kadibna waxa weeyaan 5 sano kadib waxaan ku kala darhayaa wadamada deriska. Qorshahana wuuba socdaa oo hadda dowladdu way og tahay oo iyada lafteeda ka gabanayso madhaala Imaaraadka xogoo lufluf ay ka heshaa. Siciid Cabdullaahi Deni waa kan horda horboodahaya, waa kan hadda Nairobi ay ku shirhayaan oo ma garanaysaa. Marka wax fara badan oo mashaakila oo ummadda Soomaaliyeed dabada loo saaray baa jirta. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed horta dhibkan iyo balaayadan faraha badan Ilaahay ha ka saaraan leenahay. Dad hoggaan oo quman oo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed isu keenana Ilaahay ha siiyo. Imaaraadkaas iyo cadowtinimadooda iyo masiibadoodana iyaga Ilaahay ha ku celiyaan leenahay, oo badda ay qar degan yihiin Ilaahay ha kusoo fatahiyo. Waxa weeye daaraha dheerdheer ay meesha ka dhisteen iyo lacagtan ay dadka ummadda ku kharibeen, waxaanu leenahay Ilaahay ma garanaysaa duufaano iyo dabaylo iyo dhulgariir Ilaahay ha ku sii daayo, masiibo rabaani ah Ilaahay ha ku sii daayo. Waxyaabaha markii lagaaga sheekeeyo Imaaraadku ay qorsheynayaan ummadda Soomaaliyeed la dabacsan yihiin, wax bini aadam oo qiyaasi kara maaha. Wax bini aadam waxay ugu talagaleen in la adoonsado, in la adoonsaday ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, Fargod, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, dagaal culus ayaa wuxuu ka socda deegaanka Aadan Yabaal, halkaasoo muddo hadda bil laga joogo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda laga soo saaray, dib ayay ugu laabteen. Ciidanka macawisleyda iyo ciidamada dowladda ayaa halkaasi laba jiha ka galay. Haddana dagaalka wuxuu ka socdaa magaalada banaankeeda oo kooxda Shabaab magaalada waa laga saaray. Shalay maraa laga saaray oo inta badan magaalada laga saaray, saaka waa kusoo laabteen, dagaal ay kusoo qaadeen, haddana mar kalea laga saaray. Marka waxaan leeyahay ciidamada dowladda dadaalka ay ku jirtaan sii wada. Mar walbana meeshii la qabsado in laga soo baxo waxay keeni kartaa guul darro aad u weyn. Deegaano kaloo fara badan oo Masaajid Cali Guud ka mid tahana inay ka baxeen la sheegay Shabaabku oo ay culayska isla saari doonaan Aadan Yabaal. Haddii Aadan Yabaal gacantooda ka baxdana meelo badan ayaa markaas gacantooda ka bixi doona. Hadda dagaal kalena wuxuu ka socdaa deegaanka Mubaax oo asagana shalay iyo maantaba dagaal culus oo ka socdo, ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi macusley isku dhinac iyo kooxda Shabaab ayuu dhex maraya. Dagaalkaasina wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho haddaan ku laabanana, Muqdisho waxaa ka socda saacadihii lasoo dhaafay howlgallo amni ah oo markaasi dadka lagu sameynayo baaritaan degdeg ah oo laga baarayo dadka qaraxyada maalin ka hor, 2 maalin ka hor qaraxii ka dhacay dad loo soo qabqabtay ayaa jiro oo hay-adda NISA ay soo qabatay. Baaritaan ayaana ku socda dadkaasi. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa weye amniga magaalada Muqdisho aad ayuu u fiicnaa, laakiin qaraxii ka dhacay xerada Damaanyo ayaa keenay in hadda isla xisaabtan ay timaado oo saraakiil fara badan loo soo xiro si loo weydiiyo su'aalo badan ee ku saabsan qaraxaasi iyo qaabka ninka mootobajaajka wato dadka iskugu yeero, dadka markay kusoo baxeenna oo istaabtay. Arrintaas waxaan leeyahay dadka shacabka Soomaalida ku baraarugaano. Markaad aragtaan in 60 jir ama 70 jir ay idiin yeeraya dhahay "Warkaale, warkaale," waa inaa laga cararaa, loo soo dhawaanin, sababtoo qaraxa waxaa waaye mar walba ninkan kaalaya dhahay dad inuu laayo rabaa moogiye wax wanaaga ma hayo. Ilaahay ummadda Soomaaliya ha badbaadi meel walba ay joogaan, dal iyo dibad.
Dhibaatada faraha badan ee markaasi kusoo wajahna Ilahay ka qabto. Dadka cadowga iyo gaalada iyo dadka kale faraha badan ee usoo tashanayna Ilahay dhinaca ka mariyaan. Ilahay barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulan doona, waxaad leenahay fi amaanillah.